Xilli fooda inagu soo hayso 26-ka Juun, sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay maalintii geyiga Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda dalkeenna. Gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobollada safka hore uga jiray gobonimadoonkii iyo xorriyadda dalkeenna, 3dii sane ugu dambaysay laguma qaban wax xaflad iyo dabaaldegyo ah oo lagu xusaya maalmaha xorriyadda dalkeenna, sababo la xidhiira ciidamada qaranka iyo dadka reer Hiiraan oo xarbi dagaal, isku xoraynta khawaarijta iyo difaaca calanka ku jira awgeed. Si loo xaqiijiyo mar labaad xorriyadda dalkeenna, si la mida sannadkii 1960kii loogu xoreeyey dalkeenna gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee kala gumaysan jiray gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalkeenna, iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada dadka deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda kana dhiidhiyey ficilada gumaystayaasha khawaarijta argagixisada, waxay sanadkii saddexaad ay ku jiraan xarbi dagaal oo ah difaaca shacabka iyo calanka sidii ay ugu xorayn lahaayeen dalkeenna kooxda jirjiroolayaasha jidiya jahadiidka ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed una adeegta gacmaha kale ee duulaanka uga ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Waxaana dalkeennu oo u baahan yahay mar labaad in wadajir looga xoreeyo khawaarijta duulaanka ku ah nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku howlgala gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo sharaxaya halganka maanta ciidanka xoogga iyo dadka reer Hiiraan ay ku jiraan, hambalyana u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya 65 sano guuradii ka soo wareegtay xornimada dalkeenna, islamarkaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo sidii dalkan looga xori lahaa kooxda khawaarijta argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalkan waagii gumaysto uu ka xorooway dad yaraa u istaagay, waxayna gaadhsiiyeen inuu xornimo adduunka la safto oo uu ka mid noqdo dunidu, inuu ka mid noqdo ayay gaadhsiiyeen. Maanta waxaan dhihi karaa maalinkaas ayada maanta aqoontu way ka badan tahay, shacabku wuu ka badan yahay, maalku wuu ka badan yahay, wax walba waa ka badan yahay maalinkaas ayada ah. Maanta fahamka iyo ilbaxnimada iyo xadaaraddana waa ka badanta maalintaas. Maanta waxaan dhihi karaa maanta mar labaaduu dalkii wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo oo xornimo lagu naaloon karo la gaadhsiiyo. Annaga waagaas ayada ah dee adduunkaanba ka mid noqonnay oo jamhuuriyad madax bannaan oo calan laha noqonno. Weli jamhuuriyaddii madax bannaaneed oo calanka lahayd waana, laakiinna wuxuu u baahan yahay xornimo gudihiisa uu u baahan yahay, xaqiijin gudihiisa ayuu u baahan yahay. Ajnabi dambiilayaalaha gudihiisa joogo, niman wax magarato oo dalkan u dhashay oo maskax been maskaxdii laga bedelay oo wax qaldan lagu shubaya dalkan joogo oo diinta ku qaraabanhaya oo dadkii dhibaataynhaya. Marka mar labaadu wuxuu u baahan yahay in gudihiisa la xaqiijiyo, la safeeyo. Annaga hadda saddexdii sanoo lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo deegaanadii laga xoreeyey Shabaab iyo dagaalkii hadda baaxadda lahaa oo Shabaabka lagu qaaday oo dawladdu ay iclaamisay iyo hadda saacaan aan joogno inta ka dhaxlayso furuntan ku jirno, deegaanadii laga xoreeyey Shabaab in la xaqiijiyo oo gacanta lagu hayo oo deegaanada kaleeto oo ay ku dhuumaalaysanhayaanna laga sifeeyaa qorsho u ahaa.
Gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaan 65 sano ka hor iska xoreynay waxay ahaayeen kuwo af ahaan, midab ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan baan kala duwannahay, balse maanta waxaa noogu dhex nool gumaystayaal af ahaan iyo midab ahaanba noo eg kana sii xagjirsan gumaystayaashii 65 sano ka hor aan iska xoreynay ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baka, oo sharaxaad ka bixiyey gumaystayaashii 65 sano ka hor aan ka xurunay iyo kan maanta ka jira dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, asigoona sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo xurnimadii 65 sano ka hor awowayaashii ay keeneen, loona midoobo si dalka looga saari lahaa kooxda khawaarijta argagixisada ee banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed una adeegta gacmaha shisheeye, duulaankana ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Waa kan taliyaha militariga gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo mar kale arrimahaasi sharaxaya, waxaana yidhi:
Waxay ku kala duwan yihiin kuwaas kuwa midab lahoo, calan lahoo, naqaano oo waddamada iyo dawladaha ay ka soo jeedaan la yaqaanu ahaye. Kanu waa mid adiga hadduu Ilaah kuu rooye midabkaadi lahoo matoor la soo saaray oo maaragtay kuguna hayba, waddankiina kula jooga, waddankiina sumcad dilaya.
Dad ajnebi ahna ay ku shaqaysanayaan, diintii iyo dadnimadii Soomaaliyeedna meel uga dhacay. Kii hore af ahaan iyo midab ahaan waa kala duwaneene, kan waxaa waaye waa mid qarriban oo dadkan ka mid ah, haddana kuu egoo kugu midab ah. Asaga yaa marka wuxuu u baahan yahay in loo sara kaco oo godkuu joogo inta looga daba tago mijinta lasoo qabto. Qolofka ummaddan Soomaaliyeed ee matoorka iyo qalbiga saaran waa ajnabi, godkaana looga daba tegi doonaa, waa lasoo qaban doonaa insha Allah. Qiijinta xorriyadda awiyaasheena keeneen. Ha Soomaali waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyed waa u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon leeyahay dalkan adinkaa iska leh, cid adinkaana u dad ah, cid Ilaahay abuurtay oo u maqan ma jirtoon adinka ahayn. Qabyaaladda iska daaya. Dalkan idinkaa u dad ah, adinkaa Ilaahay idin siiyey. Gacmaha isqabsada, dowladnimadiinna garab istaaga, ciidanka xoogga dalka garab istaaga, cadowgana iska xureeya. War xurriyaddii awowayaasheen keeneen Soomaaliya yaan la dayacin. Xurriyaddii awowayaasheen aan keeneen yaan la dayacin ayaan Soomaaliya kula dardaarmi lahaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, furmo hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.